Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump ayaa ka badbaaday isku day dil xilli uu ku sugnaa goob lagu magacaabo Trump International Golf Club oo ku yaala West Palm Beach, Florida. Trump oo nabad qaba ayaa goobta laga waday, iyadoo FBI-da Mareykankana ay ku tilmaameen dhacdadaasi isku day dil. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa 2 bilood un kadib markii uu ka badbaaday isku day dil kaasi oo ka dhacay magaalada Bolter ee gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, xilligaas oo Trump dhegta laga dhaawacay, waxa uuna ku sugnaa isu soo bax ku saabsan ololihiisa doorashada. Dhacdadan ayaa ka dhacday xarunta golf ee Trump International Golf Club oo ku taala West Palm Beach oo qiyaastii 15 daqiiqadood u jirta guriga Trump ee Florida. Ninkii isku dayay dilka Trump in uu fuliyo ayaa waxaa arkay ciidamo ka tirsan ilaalada qarsoon ama gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service, kuwaasoo xaaqayay waddo aan sidaa uga fogeyn halka uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump, kaasi oo ka cayaarayay ciyaartii golofka. Wakiilada ammaanka ayaa ku gaafureegaya goob aan sidaa uga fogeyn halka ay madaxdu ku sugan yihiin si ay ula socdaan ammaanka, sida ay sheegeen booliska. Nooca qoriga uu ninkan isticmaalaya ayaa lagu sheegay in uu yahay AK-47, sida uu sheegay Chief Security-ga lagu magacaabo Rick Bradshaw oo ka tirsan FBI-da dalka Mareykanka, waxaana lagu arkay qorigan oo u dhex yaala dhagax iyo geeda dhexdooda. Goobta uu Trump ku sugnaa ayaa u jirtay 300 ilaa iyo 500 oo yard, una dhiganta 272 ilaa iyo 557 mitir, sida ay laamaha amniguba sheegeen. Wakiilka ammaanka isla markiiba waxa ay ka war heleen halka uu ku sugnaa qofka qoriga haysta oo baxsad ahaa, ayuu yidhi sargaalkan FBI-da ka tirsan. Waxa uuna intaa ku daray in ay adeega sirta ah u sameeyeen howlgal la mahadiyey. Ciidamada ayaa rasaas ku furay markii ay arkeen ninkan hubaysan, waxa ayna ku dhufteen 4 ilaa iyo 5 xabadood oo rasaas ah. Tuhmanahan ayaa tuuray qoriga oo ku baxsaday gaari, isaga oo ka tegey hubkii oo ay la socdeen laba boorso, baaxadda loo isticmaalo bartilmaameedka hubka iyo weliba kaamirada GoPro-da, ayuu yidhi Jeff Bradshaw. Qof goobjooge ah ayaa arkay ninkan oo ku dhex cararaya kaymaha geedaha dhexdooda ah, waxa uuna u socday dhanka gaari Nissan madow ah, ayuu yidhi Jeff Bradshaw. Goobjoogahan ayaa sawir ka qaaday gaariga, waxa uuna siiyey ciidamada ammaanka. Tuhmanahan ayay boolisku ka qabteen dhanka waqooyi xilli uu ku sii jeeday waddada weyn ee I-95, kadib markii uu gaariga uu la socday uu ka gudbay degmada Martin oo qiyaastii 61 kilomitir oo u dhiganta 38 mayl u jirta goobta uu falka ka dhacay ee Grove Trump. Dhowr ilo oo sharci fulin ah ayaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgala dalka Mareykanka u sheegay in magaca tuhmanahan uu yahay Ryan Wesley. Waxaa iska soo dabadhacaya faahfaahinno la xiriira taariikhda tuhmanahan. Isaga oo la hadlaya warbaahinta Mareykanka, wiilka u dhalay Mr. Routh Oran ayaa ku tilmaamay inuu yahay aabba jecel oo daryeela. Waxaa sidoo kale jirta fariimo u janjeera Falastiiniyiinta, Taiwan iyo Shiinaha ka hortaga oo ay ku jiraan eedeymaha ku saabsan Shiinaha tixraacyada caabuqa fayraska COVID-19. Mr. Routh oo aan lahayn khibrad ciidan ayaa u sheegay New York Times 2023kii inuu isla markiiba u safray Ukraine kadibna duulaankii Russia ee 2022kii si uu u helo askar ka tirsan ciidamada Afghanistan ee ka soo baxsaday Taalibaan. Waxa uuna u muuqdaa inuu ku lug lahaa qorista wararka ku saabsan dadaalada, isaga oo maqaalo ku daabacayay Facebooka bishii Julaayo. Askarta fadlan ha isoo wicina, waxaanu weli isku dayayaa in aan ka helno Ukraine si ay u aqbasho askarta Afghanistan. Waxaan rajaynaynaa in aynu helnay jawaab soo socota bilo, fadlan samir. Warbixin hore waxa ay soo jeedinaysaa in Mr. Routh uu lahaa rikoodh dembi ah, sida laga soo xigtay ilawareedka lagu magacaabo CBS. Ryan Routh waxaa lagu soo ogay oo lagu helay dembiyo badan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay degmada lagu magacaabo Guilford ee waqooyiga California intii u dhexaysay 2002dii ilaa iyo 2010kii. Dembiyadan waxaa ka mid ah qaadashada hub qarsoodi ah, iska caabin uu sameeyey sargaal boolis ah, wadista gaadiid isagoo aanan haysanin shatiga iyo leysinka, shahaadada Hantida la soo xaday iyo in baabuur lagu jiirsiiyo qof islamarkaasina la cararo. Trump wax dhaawac ah ma gaarin intii uu shilkaasi socday. Waxyar kadib markii uu weerarkan dhacay, kooxda ololaha doorashada ee xisbiga Jamhuuriga ah ayaa soo saaray bayaan uu ku qoran yahay liiska lacag ururin iyo xog ku saabsan weerarkan, waxaana jira rasaas ka dhacday aagga, laakiin in aysan wararka xanta ah ee suuqa soo galaya oo aysan faraha ka bixin, waxaan rabnay in aad maqasho. Tan waa uu nabad qabaa. Markan Trump aad ayuu u fiican yahay. Trump ayaa akoonadiisa siiyey wariyaha lagu magacaabo Anjo Sin oo ka tirsan telefishinka Fox News, kaasi oo si toos ah u baahinayay dhacdadan. Madaxweynihii hore waxa uu maqlay "Bob Bob Bob" ayuu hadal ka raaciyey. Muddo ilbiriqsiyo gudahood ah, kooxda adeegyada sirta ah ee amniga qaabilsan ayaa ku soo booday madaxweynaha oo isagu iyagu isku daboolay. Waxa uuna intaa ku daray in gaariga aanan xabadaha karin ee ka samaysan birta lagu qaaday, islamarkaana si deg dega goobta loogala cararay Trump, waxaana la geeyey goob ammaan ah. Intii lagu guda jiray isla shirka jaraa'id ee uu la yeeshay Sheriff Jeffrey Fowler oo ka tirsan xafiiska FBI-da Miami ayaa sheegay in xafiiskiisa uu hogaaminayay baaritaanada iyadoo ay wehelinayaan hay'adaha kale ee fulinta sharciga. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo ah murashax madaxweyne ee Dimuqraadiga ay ka war heleen dhacdadan, ayna ku faraxsan yihiin inay ogaadaan in uu bad qabo. Aad ayaan ugu xumahay iskudayga dilka ah ee suurtagalka ah ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump maanta, Harris ayaa hadalkan soo saartay. Rafael Boller oo ka tirsan adeegii sirta ah ayaa u sheegay warbaahinada gudaha Axaddii in tallaabooyinka la qaaday tan iyo iskudaygii hore ee dilka ah, waxa uuna yidhi: "Khatartu waa mid sare, xilli walbana waxaa la filan karayaa in madaxda Maraykanka qaarkood dil lagu fuliyo."